الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Isku soo noqod wanaagsan iyo xalaqaadkeennii ku saabsanay duruus ramadaaniya aan kaga hadlaynay axkaamta uu soomka leeyahay iyo aadaabta looga baahanyahay qofka saa'imka ah, aan ugu magac darnay Alxadiidu Alyawmi. Waa xalqadeennii 22aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkeena maanta fii fadli leylati alqadri, fadliga uu leeyahay habeenka leylat lqadriga ah. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Muttafaqun calayhi. Wuxuu leeyahay nabigeena, qofka istaaga habeenka leylatulqadriga ah isagoo rumaysan yaboohaas Ilaahay ajirka iyo fadligaa faraha badan oo habeenkaa dhex dhigay, isagoo aaminsan, dadaalna bixinayo oo ajir gurubsanayo, qofka labada arrimood isagoo ku sifaysan habeenkaa istaaga oo saraawiixda iyo tahajudka iyo qiyaamuleylka tukada, gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisi wixii horreeyay oo saqaa'ir ahaa Ilaahay baa uu dhaafayaa. Xadiiska wuxuu daliil u yahay fadliga uu leeyahay habeenka leylatulqadriga iyo qiyaamka la sameeyo, taagnida iyo daacaadka iyo cibaadaadka iyo qiyaamuleylka habeenkaa dhaca. Qofka isagoo rumaysan Ilaahay yabooha uu u diyaariyey dadka qaa'imiinta thawaabdoonka ah, qofkaas Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Leylatulqadriga waxaan garanaynaa habeen sharaf badan inuu yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood marka la xisaabana waa 83 sano iyo 4 bilood. Yacni waa qofka ugu cimriga dheer baa waqtigaa hadda gaari karaa. Xataa qof hadda maanta 83 sano jiro qof cibaadaysani karo ma aha. 60-ka qof hadduu mar gaaro, maca salaama. Marka waa intaasoo daaca uu qofka soo waday. Halkaa habeenka cibaadada aad samayso Ilaahay kaa aqbala waxay ka khayr badan tahay 83 sano iyo 4 bilood. Marka waa khaniimo aad iyo aad u weyn, waa arrin mudan qofka muslimka inuu arrintaas iyo fadligaas iyo kheyrkaas isagoo ku tashanayo inuu dadaal badan bixiyo 10-ka dambe. Waxaa ka mid ah habeenka barakada uu leeyahay, Ilaahay Qur'aanka suurad dhan buu kusoo dejiyey oo habeenkaas lagu faahfaahinayo leylatulqadriga. Waa Suuratu Lqadri, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Bilow ilaa dhammaad waxay ka hadlaysaa habeenka iyo sharafka uu leeyahay. Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyhi tafsiirkiisa Ilaahay qolkiisa tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim wuxuu ku fasiray, wuxuu leeyahay: yakhuru tanazulu lmalaa'ikati fi hadihi alleyla likahrati barakatiha. Waxaa fara badanaya malaa'igta soo degayso habeenkaas, barakada habeenkaas darteeda bay malaa'igta soo degay carrada ee aada u fara badan tahay. Yacni carrada intay ciidda tiradeeda la eg tahay bay la eg tahay. Malaa'igtaasna waxay la soo degayaan baraka iyo naxariis. Waxay la soo degayaan sidoo kale Qur'aanka la akrinayo dhegaysigiisa, xilqooyinka iyo meelaha lagu tukanayo, salaada lagu tukanayo ama Qur'aanka lagu akrinayo ayay hareeraha ka fadhiisanayaan, ayagoo arrintaa tacdiimin iyo weyneyn Qur'aanka ay weyneynayaan. Habeenkan leylatulqadriga waxay leeyihin culimmada laba sababood baa loogu magacaabay: ima lisharafiha, habeenka sharafka iyo qiimaha uu leeyahay waa qodob. Qodobka labaad waa leylat lxukmi walmaqaadiir, habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumayo arrimo fara badan. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenka sanadkaa wixii dhacayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumo, malaa'igta ayaa la soo gelinayaa gacmahooda waraaqaha iyo diiwaanka lawxul maxfuudka intii laga soo naqliyo. Marka sharafka iyo marka taqdiirka labadaba marka waa isugu tageenoo habeenkaa wuu leeyahay. Waa habeen Ilaahay doortay, Qur-aanka la soo dejiyey. Qofka muslimka marka inuu nooleeyo, qadarkeeda iyo sharafkeeda garto, isagoo damac iyo thawaabka Ilaahay uu dhexdeeda dhigay rajaynayo, inuu markaa dadaal bixiyo. Waxaa markaa haddaba wanaagsan inuu qofka muslimka ducada badiyo habeenkaas, gaar ahaan bisha Ramadaan, gaar ahaan weliba habeenahaas 10-ka dambe ee leylatulqadriga la raadinayo. Ducada weliba gaar ahaan mustaxabka ah ee nabigeena ka sugan ay soo saareen asxaabu sunan qaar ka mid eh, Alimaam Annasaa-i iyo Tirmidi iyo keyrkoodaba, Ibnu Maajah, nabigeena salawaatu llahi wasalaamu caleyh min xadiidi Caaisha markay weydiisay: habeenka hadduu Ilaahay ila kulmiyo leylatulqadarka maxaan ku duceystaa? Ayaa nabiga wuxuu yidhahday: quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaa tahay midka cafinta badan, cafigana waad jeceshahay, Rabbiyow i cafi. Qofka sidaa ha ku celceliyo hana badiyo. Gebagabadii waxaan soo gaarnay xadiidkeeni, waxaan kusoo gebagabaynaynaa ducadeeni. Allah subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynin kheyr adduunyamada aakharaba.
Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa amwaalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.